Hal miskiin beerta yuusan idiin imaanin ay isleeyihiin. Sidaasay go-aan ku gaareen, laakiin waxaa ku dhex jiray hal nin oo ra'yigaasayti diiday. Wuxuu yidhi, waddadii aabbaheena aan ku socono, Ilaahay baa noo barakeynayo beerta. Way ka diideen. Marka waa qof keligiisa, muxuu qaban karaa? Bes ayaga ayaa cod badiyey, sidii bay ku dhaqaaqeen. Salaada subax markii la gaaray way baxeen, musbixiin xaal ayagana iyagoo waqti subaxaysanayo oo waa beriisanayo. Waaga markuu beriyeyba beerta oday aadeen. Beertii markay aadeen, naxmad Allaha wanusalli calaa rasuulihi alkariim. Waxaa jiray nin saalix ahoo wanaagsan oo Ilaahay ka cabsada tabaaraka wa tacaala. Allahu jala wacalaa ku manaysay ninkaas beero iyo asendooyin oo miro walba soo saarayso. Beerta wuxuu ku lahaa meel u dhow Sanca oo Yeman ku taala, caasimadda Yeman. Beertiisa mar walboo beerta uu goynayo, miraha uu ka goynayo, masaakiintuu u yeerayaa, iclaan buu bixinayaa, masaakiintuu u yeerayaa, way imaanayaan, xaqoodii ayuu siinayaa, waxay rabaan bay beerta ka qaadanayaan, way baxayaan. Beertii Ilaahay wuu u barakeeyey, way badatay, way badatay, barako fiican bay yeelatay beertii. Mar walbo asagana beerta markuu goynayo, masaakiintuu fariin u dirayaa, ogeysiis buu bixinayaa: hala yimaado masaakiinta, beerta ha yimaadeen, beri beerta ayaan goynayaa. Wixii masaakiin ahaa way wada imaanayaan. Sii loo joogayba ninkii isaga ahaa tii Rabbi baa u timidoo wuu dhintay. Wuxuu ka tagay caruurtiisa. Caruurtii markay beerta ay dhaxleen oo la wareegeen oo ay is yidhaahdeen, alla Ilaahay, beerta way soo baxday, beri aan goosano beerta, beri aan goyno, way tashteen, way showreen dhexdoodii. Waxay yidhaahdeen, aabbaheeni sow ahaan jiray annaga ma noqon karno, lianna dhammaanteeni caruur badan baan leenahay, xoolaha sadaqa kama bixin karno, xoolaha wax miskiin aan u yeerayno ma jirto. Waxaan samaynaynaa tartiib intaan dhuumano, ma arkaysaa, wax miskiin ah aan u sheegayno ma jirto, beerteena aan goosano, aan gadgadano. Fantalaquu wahum yatakhaafatuun, way tageen marka ayagoo isku qarsanayo, isku saraysanayo. Miskiin, hal miskiin beerta yuusan idiin imaanin ay isleeyihiin. Sidaasay go-aan ku gaareen, laakiin waxaa ku dhex jiray hal nin oo ra'yigaashayti diiday. Wuxuu yidhi, waddadii aabbaheena aan ku socono, Ilaahay baa noo barakeynayo beerta. Way ka diideen. Marka waa qof keligiisa, muxuu qaban karaa? Bes ayaga ayaa cod badiyey, sidii bay ku dhaqaaqeen. Salaada subax markii la gaaray way baxeen, musbixiin xaal ayagana iyagoo waqti subaxaysanayo oo waa beriisanayo. Waaga markuu beriyeyba beerta oday aadeen. Beertii markay aadeen waxay arkeen beertiiyo ewer ah, fa asbaxat kasariim, waxay noqotay mid la gooyey oo kale. Waxay yidhaahdeen, ma anagaa lunnay waddada miyaan ka lunnay? Waxay yidhahdeen, anagu ma lumina, waan saxannahaye, bal naxnu maxruumuun, waxaan nahay kuwoo la hoojiyey, waddadii aabbaheeni ayaan ka leexanay. Ilaahay beerta waa kaas wuu cadaabay. Beertii Ilaahay wuxuu ku saliday, fataafa calayha taa'ifu min rabbik wahum naa'imuun. Waxbay ku tashanayaan, Ilaahayna wax buu ku tashanayaa tabaaraka wa tacaala. Waddadii aabbahoodii ay ka leexdeen, waddadii sadaqada masaakiinta la siinayay ay ka leexdeen, xoolahoodii Ilaahay wuu baabi'iyey tabaaraka wa tacaala. Fataafa calayha taa'ifun, wax wareega oo balaayo ah oo rabbigaaga xaggiisa ka ahaaday ayaa beertii dul wareegatay oo ewer ka siisay. Koodii wanaagsana ayaa wuxuu yidhi, qaala awsatuhum alam aqul lakum lowlaa tusabbixuun. Koodii wanaagsanaa baa wuxuu ku yidhi, anigu miyaanan idiin dhihin masaakiinta haloo yeero, war Ilaahay ku tasbiixsada, Ilaahay maad ku tasbiixsataan oo waddadii aabbihiina raacdaan, soo idinma dhihin? Waa diideen. Haddaba ka xaaxaabiyahe, waxaad hesheen ka xaabiya.
Markaasay qoomamoodeen, way shalaayeen. Ilaahay wuxuu mudan yahay beertan beddelkeedii inuuna siiyo. Marka maxaan ugu dan leenahay qisadaas? Waxaan ugu dan leenahay, walaalayaal, maalka wuxuu ku barakoobayaa markii wax laga bixinayo. Maalka markaad wax ka bixinaysid, Ilaahay wuu kuu barakaynayaa tabaaraka wa tacaala. Maalin walbo labo malag ayaa soo degaan, sida nabigu uu yihi calayhi salaatu wasalaam: maa min yowmin yusbixu alcibaadu fiihi ilaa malakaani yanzilaan, fayaquulu axaduhuma: allahuma acطi munfiqan khalafa, wayaquulu alaakhar: allahuma acطi mumsikan talafa. Allah wuxuu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam, maalin walba markuu waaga beriyo labo malag ayaa soo degayso. Midkoodii wuxuu leeyahay: Rabbiyow, kan xoolaha bixinaya bedel sii. Malaga ducadiisana waa mustajaaba, waa barako, waa khayr. Ilaahow, kan xoolaha bixinayo bedel sii. Maalin walba waaga markuu beriyo, 1000 shilin Allah ka dhiga bixi, xabad timir Allah ka dhiga bixi, si malagaa ducodiis aad u heshid. Allahu akbar. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh wa huwa khayru raasiqiin, fii suurati Saba. Waxaad bixisaan oo shay un ah, Ilaahay baa bedel idin siinayo. Ilaahay waa khayru raasiqiina weeyaan subxaanahu wa tacaala. Malagii kalena wuxuu leeyahay: allaahuma acti mumsikan talafa. Ilaahu, kan xoolaha ku dhigan oo haysta baaba'sii, xoolihiisa baabi'i. Aabbahoodii markuu beerta joogay, masaakiinta xaqoodii uu siinaayey, beertii way u barakooday. Soo uma jeedid? Beertii way u badanaysay, way u barakoobaysay. Malaga ducadiisaa ku dhacayay: allaahuma acti munfiqan khalafa. Ilmihiisa markay beertii dhaxleenna, xaqii masaakiinta ay lahaayeen way diideen inay siiyaan. Malagii hawaarkiisaa ku dhacay: allaahuma acti mumsikan talafa. Ilaahu, kan xoolaha ku dhigan baaba'sii. Xoolahoodii wuu baaba'ay. Kolka xoolaha wuxuu ku barakoobayaa, walaalayaal, markii wax laga bixinayo. Waddadii aabbayaashaadii, awowyaashaadii oo waxbixinta ahaa ku soco. Ha u malaynin xoolahaagii inay baaba'ayaan, ha u malaynin xoolahaagii inay nuqsaamayaan. Nabigaa noo sheegay sala allahu calayhi wasalam: maa naqasat sadaqatu min maal. Sadaqa maal ma nuqsaamiso. Sadaqa maal aad ku bixisay, maalkaas ma nuqsaamiso, sadaqada ma nuqsaamayo abadan. Ilaahay baa barakaynayo. Haddaad wadatay $10, $1 haddaad bixiso, $9 kuuma harin. Dhab ahaantii, xaqiiqa ahaan marka loo fiiriyo, $9 kuuma harine. Ilaahay barakaad kaleetuu kusoo gelinaya tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeelay sadaqa maal maba nuqsaaminaysaba. Ha u malaynin $9 inay kuu hartay, ha u malaynin $1 inay kaa baxday $9 ay kuu hartay, ha u malaynin. Waa nabiga xadiidkiisa weeyaan: man laa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa, kalaamu saadiqi almasduuqi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Bedel ayaa Ilaahay kusoo gelinaya tabaaraka wa tacaala, shaki ma leh. Saas darteeda, walaalayaal, waxaa lanaga rabaa inaan ahaano kuwa mar walba u istaaga waxbixinta, sadaqada, masaakiinta in la dacmiyo, masaakiinta in la taakuleeyo. Ma arkaysaa, inaan ku dadaalno sidii ninkii saalixa ahaa hadda aan soo sheegnay oo kaleeta inaan ku dayano. Haddaan ku dayan weyno oo xoolihii, ma aragtay, aan bakhiilno ama, ma arkaysaa, bukhli aan samayno, xoolaheena wuu baaba'aya. Saas darteedii Ilaahay xoolaha inuu noo barakeeyo tabaaraka wa tacaala waxaan ku heli karnaa, xoolaheena Ilaahay inuu noo badiyo waxaan ku heli karnaa bisadaqa. Sadaqada xoolaha way ku badataa, wayna ku barakowdaa. Miskiinkan aa siisayna wuu farxayaa, ma arkaysaa, xaajaadkiisuu ku qabanayaa. Adigana maalkaaga Ilaahay wuu ku barakaynayaa. Maalkaaga wuxuu noqonayaa maal barakaysan oo tarmayo oo dhalayo, isdhalayo. Ma arkaysaa, meel ay ka yimaadeen adigaa wareeraayaba: war intay iga soo galeen waxaan, intay ka yimaadeen? Xoolihii baa Ilaahay kuu badinaya tabaaraka wa tacaala, xoolihii yaa Ilaahay kuu barakaynaya tabaaraka wa tacaala. Anfiq unfiq calayk. Ibnu Aadamow, bixi xoolaha, anigana waan ku siinayaa. Ilaahay baa yidhi fi lxadiid alqudsiy, xadiid alqudsi buu Ilaahay ku leeyahay: ibnu Aadamow, xoolaha bixi, ana waan ku siinayaa. Dadka sii, anigana waan ku siinayaa. Maxaa yeelay waa sifa wanaagsan.
Waa sifa deeqsinimo ah oo Ilaahay sifaadkiisa ka mid taha tabaaraka wa tacaala. Sifadaas deeqsinimada haddaad u kacdo, Ilaahay bedel buu ku siinayaa, wuu kuu barakaynayaa, wuuna kuu badinayaa. Allahna waafajiyo sadaqada bixinteedii. Wasala Allahu wasalama wabaaraka calaa sayidina waxabiibina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.